Kulankan loogu duceynayay shuhadadii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay sanadkii 2019-kii ugu horreeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, culimaauddiin, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Muxudiin Shaatax ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dib loo xasuusto wanaaggii uu ka shaqeeyey duqii hore ee Muqdisho.
Qof kastoo ka shaqeynaya wanaag, haddii dhibaato ka soo gaarto wanaagga uu ka shaqeynayo, laba arrin waajib ay nagu tahay. Mid waxay tahay inaan ku xasuusano mar kastaba oo aan xusno wanaagga ay ka shaqeynayeen iyo qiimaha ay dadka u lahaayeen. Tan labaad oo ah waxa ay ka shaqeynayeen oo aan hore usii wadno si ay u noqdaan wax aan istaagin oo ujeeddadii iyaga ay ka lahaayeen ama ay gacanta ka geysanayeen ay sii socoto, si markaa waxa la raadinaya ee loo gaaro.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Baari oo qayb ka ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ducada ayaa tilmaamay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow uu ahaa samafale naxariis badan, isla markaana si cadaalad ah dadkiisa ugu shaqaynayay.
Injineerku waxa uu ahaa dadkii muddada la shaqeynayo o dhan a yaqaana iyo inta halkan joogtay inta maqanba. Run ahaantii wuxuu ahaa samafale, nin kalsoonidu ka badatay oo qadarta aaminsan oo naxariis badan oo aabba ah oo cid kasta u damqad u ahaa, weliba bulshada kuwooda taagta daran. Qadartu waa meesheeda, laakiin dad badan waxay sheegaan in kalsoonidiisu ay xadka dhaaftay, taasoo sababtay ilaa markii dambe qaraxan sababtiisu ay ciddii doontaba hal haatee uu ku geeriyooday. Kalsooni tiro badan oo uu muujiyey inay sabab u ahayd ay dadku sheegaan. Marka qof walba waqti uu leeyahay, qadar uu leeyahay, waqtigiisana ma dhaafayo.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka qayb gala kulanka ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto cadowga leynaya dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana diidan horumarka dalka.
Waxaanu isxasuusinaynaa inay maantay iyo maalmo badan oo maanta oo kale ay ka mid tahay ay dad mas-uuliyiin ah dalkaana macno badan ugu fadhiyay ay naga baxeen oo lagu dilay si aad aan isleeyahay qadarta ha ku timaado aysan ayaga mudnayn lagu dilay, waxa ay u dhimanayaanna aysan ogeyn, oo gacanka xaq daran maalin walba ay dilayso, welina ay taagan tahay oo aysan maantay aysan ahayn middii ugu dambeysay oo maalin walba ay dhacayso, annaga iyo kuwa naga dambeeyaba ay ku dhici doonto. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in cadowgaas oo caadeystay dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed inay maalin walba sidaas u dilaan, in loo istaago loona midoobo sidii la iskaga dhicin lahaa oo gacan bira arrintaas loogu qaban lahaa.
Ambasador Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ah wiilka uu dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, oo soo xiray kulanka ducada ah ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in mar kasta la xasuusnaado wanaaggii uu dalkan uga tegay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo mas-uuliyiintii kale ee kula geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Markii hore waxaa rabaa inaan u mahadnaqo khaliifkii Mowla Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir, oo runtii sanad walba oo si isxilqaan u go'aamiyey in la xuso shahaadadii gobolka Banaadir oo ay iga horeeyaan aabbahi, Allah u naxariiso. Sida wada ognahay, degmadan weliba qaasa Mowlacan waxay tahay meeshii aabba, Allah u naxariiso, kusoo barbaaray oo kusoo koray. Isla markaasna inkasta aabbahay waxaa nin safar badan oo afarta geesooda caalamka safre, khudbada ugu dambeysa uu soo jeediyay waxay ahayd mimbarkan, qadada ugu dambeysa uu qadeeyo oo biyada ugu dambeysa uu cabo waxay ahayd hoolkan aan hadda ku jirno. Sidaas awgeedo mowlaca waxay si gaar ayna taabanaysaa, waayo waa meeshii aabbahay kusoo barbaaray ilaa meeshii ugu dambeeyay biyada uga cabay ee noqotay mowlaca. So in meeshaan aan go'aamin in sanad walba lagu xuso, waxaa runtii mar labaad mar saddexaad u mahadnaqahay khaliifka oo go'aankaas qaatay. Intaasna kadib, hadafkana maanta waxay tahay inaan u xusno aabba, Allah naxariisto, iyo shuhadaayi kale, isla markaasna aan ka fakarna qaabkii ugu habboon aan xusi karno oo aan cadaalad u keeni karno dadkaas. Qaabkii ugu habboon ani waxay ila tahay in aan siday wada shaqaynayeen, wanaag ay ku shaqayn jireen, waxyaabihii fiicna ay qaban jireen, inaan wanaaggaas inaan sii wadno oo aan dadaalkaas aan sii xoojino.
Sidaas awgeeda, sidaan hore ballan qaaday, aan intii naf igu jirto waxaan idin ballan qaada inaan idin dadaali doono horumarka dalkan sida aabbahay ku dadaali jiray, waana sharaf weynna waa ii tahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.